Muddo badan ayay sugayeen dhagaha bulshada reer Galmudug ficil u bedelista dhagxaan tira beeshay oo marar kala duwan, sannado kala duwan iyo dowlado kala duwanba ay dhigeen halkan oo ah xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin taariikhi ah reer Galmudug, khaasatan reer Hobyo. Waxaan u malaynayaa wax badan bulukeeti iyo shamito waa layskor saaray. Magaalada Hobyo waa ka daashay. Maanta waxaan meeshaan u taagannahay waxaa weeye borojektigii wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga ay maaragta maxaan ku idhahdaayay soo dhammaystireen oo ah inaysan dhagax dhig ahayn ay dhahay dhismo bilaabis.
11-ka bisha sagaalaad 2020 waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo si dhab ah ficil loogu bedelayo dhigista dhagxaantii faraha badneed ee dekada Hobyo, kuwaas oo quus iyo rajabeelba geliyey qaybo badan oo bulshada reer Galmudug ka mid ah marka ay timaado dhigista dhagxaan aan ficil wadan oo lagu kiciyo dareenka dadweynaha dibna aan lagu soo laaban. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo wasaaraddiisu ay noqonayso wasaaraddii u horreysay ee dadaal ku bixinaysa ka dhabaynta himilo ay qabaan dhammaan jiilka Galmudug oo ah dhismaha dekada Hobyo, asaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta Hobyo u soo gaaray daafurka dhismaha dekad yar oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan kalluumaysatada Galmudug. Sidoo kale waxaa dhankooda ka faa'idi doona ganacsatada oo dhankooda wax kala soo degi doona, waxaana hirgeli doona hay-adda WFP. Wafdiga Hobyo oo ay qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha heer federaal, safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo madax sare oo ka tirsan WFP ayaa sheegay in mashruucan oo hadda la amray in la bilaabo uu bilow u noqon doono fulinta mashaariic waaweyn oo bulshada Galmudug ay ka faa'idi doonto lagana hirgeli doono Hobyo. Maayarka Hobyo, xildhibaano iyo wasiiro Galmudug ka tirsan, maamulka gobolka Mudug iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhankooda bogaadiyey hirgelinta mashruucan oo wax badan ka bedeli doona nolosha kalluumaysatada reer Galmudug, shaqo abuurna u sameyn doonta dhalinyaro badan.
Waxaan leeyahay mashruucan wuxuu soo bilowday, haddaan yaro koobo taariikhdiisa, 2017-dii maraan shir uga qayb galay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, loogana hadlaya mashaariicda kalluumaysiga, ayaan ka wada hadalnay sidii loogu heli lahaa fishing jettygan hadda qorshihiisu uu bilaabanayo maanta dhagax dhigayo Mr. Giuliano ama Giordano. Ballanqaad uu ii sameeyey ayay ahayd, dadaalkeedana aan galnay, wakhti badanna aan ku luminay, runtii wakhti dheer soo jiitamay, laakiin Ilaahay mahadis maanta miro dhalkeeda uu taagan yahay. Waxaan si gaar uga mahad celinaya Mr. Giordano markooda, mar labaad iyo mar saddexaad, isaga iyo dowladda Talyaanigaba sida ay ugu dhiiradeen fulinta mashruucaas marxalada kala duwan soo maray.
Maanta farxad noo ah haddaan nahay reer Galmudug dekedda marsada ee loo dhisay kalluumaysiga waa noo farxad haddaan nahay reer Galmudug, khaasatan reer Hobyo. Waxaan runtii aad ugu hambalyaynayaa wasiirka.
Wasiirada ganacsiga iyo howlaha guud ee Galmudug ayaa sheegay in tani ay tahay rajo soo celinta bulshada Galmudug ee waqti badan sugayay bilowga dekada Hobyo.
Markuu dhintay miyaan sheegaynaa?
Mashruucan dekeddu runtii wuxuu leeyahay qaybo fara badan buu ka kooban yahay. Waxa ugu weyn oo loo aasaasayana waxa waaye waa in ganacsiga iyo dhaqaalaha Galmudug kor u kaco bulshada. Runtii qorshayaal badanaa nugu jira oo dowladaha deriska iyo ilaa iyo dowlado shisheeyaba heshiisyo lagula jiro waaweyn oo ganacsiga ah. Meeshaana waxay noqon doontaa dekedda ugu weyn oo kalluumaysiga inta badan ay ka dhoofaan.
Runtii waxaan leeyahay maanta halkan waxaan u nimid in shaqo badan ay soo qabteen oo aad muhiim u ah inay heerkan soo gaarto, annagana markaa ay nagu soo casuumaan oo yidhaahdaan bal waatan marka dekadii.
Wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in 6 bilood gudahood lagu dhammaystiri doono dhismaha mashruucan, waxa uuna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
Waxaan rabaa inaan briefing yar ka bixiyo projectigan waxa uu yahay.
Projectigan dekeddii waxaan rabnaa reer Galmudug inaysan isku qaldin dekeddii weyneed oo loogu talagalay magaalada inay yeelato. Mashruucaasi waa mashruucii aan asbuucii hore soo saxiixnay, waa ka gedisan yahay midkan. In horta saas loo ogaado waa rabnaa, oo dadkii maadaama Hobyo muddo badan ay deked sugaysay inaan loo qaadan middaan maantay bilaabatay in ayadii tahay. Dekeddaani waxa weeye deked qarashka ku baxay ee dowladda Talyaanigu bixisay, noona soo marsiisay WB. Waxa ay ka kooban tahana waxa weeye deked loogu talagalay kalluumaysiga. Dekeddan oo ilaa 30 mitir gudaha maaragtay badda gelaysa, mitirka doomanka ku soo xiro karaana ay yihiin 20 mitir. Waa laga yaabaa baahi badan maadaamaan qabna inaan wax kale u isticmaalno oo doomanka kaleeto badeecooyinka iyo loo isticmaalayo waa suuragal, laakiin shaqadeeda rasmiga hadda loogu talagalay waa kobcinta kalluumaysiga oo dadka reer Galmudug oo dhibaatada ku qabay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadan doonto fulinta mashruucan.
Dalka gudihiisa ay u sahlan tahay.
Dadka Soomaalida dad aad ugu firfircoon oo waxaa waaye clever ku ah dhanka ganacsiga iyo businesska. Marka haddii ay helaan infrastructure fiican halkan, haddii hadda badda wax laga soo bixiyo, qofkii badda galay habeen, badmaaxayaasha badleyda dadka ah habeenay galaan oo farsamada yaqaano si wax fiican ay u soo qaadaan. Haddii waxii agabkii ay wax ku keedsan lahayn aysan haysanin, dadaalkoodii, effortskoodii wuxuu isku bedelayaa in si xaraasha looga qaata ama asoo ujeeda uusan ka faa'iidaysanin. Marka waxaanoo kaleeto waxay eye opening u tahay.
Waa bilowga rajo cusub iyo hididiilo horumarineed oo ay mar kale dhagaqaadayaan reer Galmudug oo niyadda ku haya meel walba ay joogaan inay arkaan Hobyo oo leh deked shaqaysa.
Waxaan aan maanta daahfurnana oo xariga ka jarnana waxaa weeye maaragta dhismihii oo maanta bilaabanaya. Haddii Ilaahay idmo, 6 bilood aan rajaynaynaa, sidaan hore u sheegnaba, inay ku dhammaato. 6 bilood kadib meeshaan aan isku warsan doonnaa haddii Ilahay, dekedda korkeeda ayaan ku qabsan doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, Hobyo.
Lobsterkii laga soo qabtay Dekeddii markaas ayaan barbecue dekedda horteeda ku samaysan doonnaa, insha Allahu tacaala. 6 bilood ha loo diyaar garoobo taas haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waa mahadsantihiin.